Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, karbaash baan wallahi nii qori doonaa oo saa marya cuusta u galnay si ka daran baan nii geli doonaa, oo wallahi inaan nii arxamayn, oo wallahi inaan tayran niga dayn oo tawaaweyn niga daynayn baan ku ina gubeed baa tii, oo naaga naaga dhalay baa tii, oo fulay baa tii, oo weligii waxba iska mid ahayn.
Muuqaalkani waxa uu ka hadlaya dhabtuu ka hadlaya. Muuqaalkani waxa uu ka hadlaya xaqiiqada jirtuu ka hadlaya. Maanta maaha maalintii shaar qabiil la isku soo gashin jiray, ayuu ninka sarkaalkii leeyahay Gooja Cadda jooga. Waar maanta ma isagoo cadowgiisii dhashiikasaa ugu soo jeedinayaan ayaynu maanta haddana shaar qabiil gashanaa?
Waar haweeneydaas waa tabata ku dhimatay ee dalkeeda difaacaysa weeyaan. Tii Alaab Shaaxmed Aslan ku dhimatay difaacaysa, tii Ingiriisna adeer dagaalkeeda ku jirtay weeyaan. Haweeneydaas waa taa ballaaran buurahaad gasheen adeer lagu magac daray loola jeedo. Waa waxa weeyaan buurahaasi waa buuro dulqaad la weeyaan loola jeedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aynu Facebook pageka kula hayn Dhaya Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, pageka soo follow garee. Sidoo kalena hadduu muuqaalkani kusoo gaadho, like garee oo sii share garee. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob baynu caawa ka hadli doonaa. Ciidamadii huwanta, ciidamadii halkii Laascaanood isku soo bahaystay ayaa caawa madaafiic ku garaacay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Yaanan caawa odhane, galabta markii ay ahayd afar abaaro 4:30 galabnimo ayay madaafiic hoobeyaal istabajooga ku garaaceen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal taa bedelkeeda wixii ay ciidamadu uga jawaabeen waa idila wadaagayaa, iyo jabkii ku dhacay waa idila wadaagayaa. Xoog badan baan idiin hayaa ee muuqaalka sii share garee. Sidoo kale waxaynu ka hadlanaa jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax oo mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani uu yidhi waxa sameeyey jabhadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal taana waynu ka jawaabi doonaa, muuqaalkana waa idin tusi doonaa. Muuqaalka ku xiga, ciidamada ku sugan Gooja Cadde ee ah kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ah ciidamada qaranka Somaliland, ayaa maanta fariin u soo diray jabhadda gashay bartaa buurta Gacan Libaax. Maxay idhaahdeen? Wallaahi oo bilaahi bay idhaahdeen. Waa ciidanka hadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saalay. Nin kamid a waxa uu yidhi: wallaahi oo bilaahi, waxa weeye fulay walaalkii u xiniyo weyn baa tiine, ciddii rabow soo gal Gooja Cadde, qofkii dagaal doonayow soo gal Gooja Cadde, qofkii dagaal doonayow habar habar baa lagugu soo qaado, qarankaagii baa la duminayaaye. Inta shacabkaagii kamid oo Laascaanood oo Dhulbahantaa intuu Puntland iyo Majeerteeni kugu kiciyeen ayaa la doonayaa in qarankaagii la dumiyaaye. Waaryaa ka soo bax, fulay walaalkii u xiniyo weyn ha noqone, ka soo bax buurta oo kaale Gooja Cadde. Haddaad dagaal rabtid, Gooja Cadde kaale. Ciidamada saa u hadlaya waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa raggii difaaca inoogu jiray maanta. Bal waynu eegi doonaa muuqaalkaa. Marka hore muuqaalka waydin tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku horeynaynaa haddaba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wiil geesiya, wiil fariida oo caqligiisu uu sareeyo ayaa xaggaana Laascaanoodna inaga difaacaya oo Gooja Cadda dhaxmaha inoogu jira. Reer Somalilandow, ma garanaysaye, marna inagii inoo caqli celinaya oo leh waar qarankaa dubine ka daaya. Halkan inagu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ama askarta ama militariga, ragga amnigeena sugaya, halkan inagu faa'iido ma garanaysaye ama waxaynu ka siin lahayn ama aynu ka taageeri lahayn iyo inagiina loo caqli celinaya. Waa inagoo shacabka ah, waa anigoo shacabka ku hadlaya ayaan leeyahay waar ka daaya ciidanku, taa inagama mudnee, ka daaya baan leeyahay. Bal waa kane ninkaa yare da'da yare dhalinyartaa, bal ilaag waa kane.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay marka koowaad guuli goobay baan leeyahay. Marka labaad, clipkeena waxaan soo duubay weli anigoo dhammaystiran clipka maan soo duubin TikTok. Reer TikTok waad aragteen oo clip soomaan duubin. Intaa korka unbaa baryacuusa tusi jiray. Baryacuusu intaa korka ayaa ka badan gebigooda waan ku karbaasi jiray. Saaka waxaan usoo istaagay oo banaankaan usoo istaagay anigoo dhammaystiran, macalkabaan macaloo dhammaystiran arkaysaan oo macadriiskii aan ku dhammaystiranahay. Waa jawi ka duwan kii baryacuusta. Waxa weeyaan jawiga maanta ka duwanaan maanta usoo galay clipka waxa weeyaan nimanka sheeganaya reer sheeganaya Habar Yunis caayey ee Somaliland caayey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caayey ee Isaaq caayey baan la hadlaya. Clipkan duubaya iga gaarsiiya oo share galayo oo alaab saxamade baa share galayo oo gaarsiiya. Reer TikTok allaani gobodnimo kulaani gobodnimo gumeed gumeed baa tiraa TikTok wey. Nimanka gumeedka ee weligooda baqan jiray ee fulaydaha ee buuraha geli jiray ee reerarka sheeganaya Habar Yunis sheeganaya ma matalaan Habar Yunis baan leeyahay. Haddaan ahay ciidanka qaranka.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay ma matalaan nimanka buuraha galay ee Habar Yoonis sheeganaya. Habar Yoonis ma matalaan, waa baryo culus. Waxa weeyaan fulay fulay dhashay oo ilaa weligood yaallo tii Ingiriiskii tii sida barro lasoo rari jiray, lasoo rari jiray weeyaan. Somaliland baa intaa ku dhex noolaan ilgoodka nigoodka dhalay, buurahana way ku dhuman jireen. Waar Habar Yoonis waa tabata ku dhimatay ee dalkeeda difaacaysa weeyaan. Tii Alaab Shaaxmed Asiluna ku dhimatay difaacaysa, tii Ingiriisna adeer dagaalkeeda ku jirtay weeyaan. Habar Yoonis waa taa ballaaran buuraha gasheen adeer lagu magac daray loola jiray. Waa waxa weeyaan buurahaasi waa buuro dulqaad la weeyaan loola jiray Habar Yoonis. Xagee ka noqotay afartan qaateen degdega ee galay buurta galay ee yidhi waxaan qabsanaa madaxda Somaliland baan qabsanaa, Somaliland baan kusoo duulinaa, doorashaan dooninaa? Xagee ka matalaan Somaliland? Xagee Habar Yoonis ka matalaan? Runtaan ii sheegaya, Habar Yoonis maaha, waa barya culus. Waxa weeyaan Al-Shabaab, waxa weeyaan Majeerteeniya, waxa weeyaan nin Allah hooyad waa gubeed gubeed dhalay, inagubeed inagubeed dhalay weeyaan, oo hooyadood iyo aabahoodu fulay hayan weeyaan, oo fulay weeyaan, oo buuraha dabada geliye weeyaan. Mid baan ii sheegaya, haddii dhiig inagu jiro oo in yaro Somaliland inagu jirto baan leeyahay, nimanka barya culus tahay bartaa galay buuraha galayow, Somaliland adeer wayna cuni doontaaye, is soo dhiibo. Askarta la joogta isku soo dhiiba. Way noqon weyday. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi ina gubeed baa naga dhimi doonaa, waana gubeyn doonaa, waan iman doonaa, waan karbaashi doonaa. Haddaan nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, karbaash baan wallaahi nii qori doonaa, oo saa barya culusta u galnay si ka daran baan nii geli doonaa, oo wallaahi inaan nii arxamayn, oo wallaahi inaan tayar niga daynin oo tawaaweyn niga daynin baan ku. Ina gubeed baa tii, oo naaga naaga dhalay baa tii, oo fulay baa tii, oo weligii waxba iskama celin, oo weligii baan idin rabay, oo weligii aliba buurahaasa dabada gelinaysa, oo reer baad sheeganaysay, oo reer baad ceebinaysay, oo ina gubeed baa tii. Waxaa ka dhacday Somaliland nin reer meel istaago maanta yidhahdo waan dagaal Somaliland baa dagaal. Xagee ka dhacday waryaa? Majeerteen iyo Al-Shabaab baa la dagaalamaya. Ninka wax iska celinaya waa ninka jiida yimaada. Haddaad nin tahay, qorigaaga inta soo qaato jiida soo galo, cadowga iska celin. Naagee naag ku dhashay Somaliland cadow kuma hadhin. Cadow bartan baa taagay, xaggaa taagan soo istaag oo jiida kaalay oo barya culus iyo Al-Shabaab la dagaalam, oo Somaliland xor waa la xoreynaya. Horena waa loo xoreeyay, makana waa xoreysantahay. Inta yar ku hadhaa la buufinaya, kaalay buufiyo, soo diyaar garowga gobadiyo.
Waar ninku xiliyo weynaa, waar ninku xiliyo weynaa, waar ninku ninkaasoo kale haddaynu madaxweyne ka dhigan lahayn, haddaynu madaxweyne ka dhigan lahayn, wallaahi bilaahi waynu aflixi lahayn. Waa aniga oo ku hadlaya afka shacabka. Waxa weeye reer Somaliland waxa uu yidhi maanta ma inagii baa shaadh qabiil isku soo gashana? Askarigaas saasuu inoola hadlaya. War waa ninka ciidanka ee haddaynu nahay shacabka, haddaynu nahay dhallinyarta ina difaacaya ayaa le maanta ma inaga ayaa isku soo gashana shaadh qabiil isku soo gashana? Waar ninkii wax iska celinaya Gooja Caddaha yimaado. Ninka ragga ee wax qori qaadi karayaa buuri waa ka Gooja Cadda jooga ee cadowga la dagaalamaya buuri, ee Majeerteeniya la dagaalamaya, ee magaranaysa ay huwanta bartaa isku soo bahaysatay la dagaalamaya, ee Dhulbahante qixiyey, raggii qixiyey ee halkaa ka raggii qixiyey Dhulbahante waa ninka la dagaalamayay buuri. Dhulbahante oo shacabkiisii la qixiyey, raggii qixiyey waa ninka la dagaalamayay buuri. War bal askarigaas eeg, waa ninku gobonimo weynaa. Wuxuu yidhi reer Somalilandow, ma inaga ayaa isku soo meeraysana maanta? Ma inaga ayaa shaadh qabiil gashana maanta? Waxa uu yidhi haddii ma garanasaayey hanjabaad weeye, haddii aad isku soo dhiibi weydaan oo dagaalka soo geli weydaan, Gooja Cadde ka dagaalami weydaan, ciidanka qaranku adeer wuu idinku filan, wuu idi karbaashi. Waa afar qof buuri, afartiina qofna waxa weeye waa laydi karbaashi haddaad soo noqon weydaan. Haddaba anigu taa odhan maayo. Waxaan leeyahay walaal naga raali noqo, naga raali noqo aan ku leeyahay. Annagu maanta haddaanu shacabka galbeed tu bari tu ma garanaysayo waqooyi tu koonfur, haddaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, askari waanu ku garab taagannahay, taliya waynu ku garab taagannahay, garabkaaga ayaanu nahay. War reer Somaliland waxa dhiiglow, waxa ragaadnimo ku jirto, qof kastoo reer Somaliland muuqaalkana sheergareeyo. Muuqaalkani waxa uu ka hadlaya dhabtuu ka hadlaya, muuqaalkani waxa uu ka hadlaya xaqiiqada jirtuu ka hadlaya. Maanta maaha maalintii shaar qabiil la isku soo gashin jiray ayuu ninka sarkaalkii leeyahay Gooja Cadda jooga. Waar maanta ma isagoo cadowgiisii dhashiikasaa ugu soo jeedinayaan ayaynu maanta haddana shaar qabiil gashanaa? Habar Yoonis ma matalaan buuri, waa afar qof. Waa runtii, Habar Yoonis ma matalaan. Habar Yoonis waa boqortooyo facweyn. Habar Yoonis waxa uu yidhi qarankay u dhintee buuri, ee maaha afarta qof ee buurta Gacan Libaax galay maaha buuri. Waa ninku hadal cadaa halkaan kaga baxo. Waxa weeye waxaynu ka hadlanayo kale, nin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay sameeyeen jabhadda. Bal ninkaas waxa uu naga dhaadhicinayo iyo caqliyadiisa bal in yaroo naqan baynu wadeegi doonaa. Kolkaa waxbaynu ka odhan doonaa. Ciddii samaysana jabhadda way caddahay inayna Muuse, hadday Muuse iyo magaranaysaa baata ay jabhad samaynayaan Laascaanood ma garanaysaa ama Laascaanood bay ku geli lahaayeen. Kolkaa waxaan leenahay Bal ninkaa waa mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani. Ninka waxaa ku hadlaya ayaa le maanta jabhad bay Muuse. Waar Muuse ma mucaarid ba? Waar Muuse ma waxa weye macadowba? Nin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga baqayo Muuse maaha. Anun difaacidiga maaha, laakiin ciidanka qaranku maanta waxay inooga baahan yihiin Muuse wuxuu ku kordhiye maahee kala qaadi maayo, jabhad samayn maayo Muuse. Bal waa kaase ninkaana ilaaga Ilaah baa ku dhaariyey.
Kan buurta kale iyo ciidamadan isku urursanaya waa Muuse iyo Ina Kaahin baa diray, waa cadha iyaga ka timid buurta Gacan Libaax. Waa cadho ka kacday Muuse iyo maamulkiisa xun, waanay sii tarmaysaa, waxaanay arrintu kolba ku xidhnaanaysaa sida uu isagu ka yeelo. Hadduu doontuu weeraro, imikaba waa kan weeraraye, waxa weeyaan way fidaysaa. Hadduu doontuu weeraro, arrintu way fidaysaa, dab duurgalay bay noqonaysaa. Hadduu laakiin ka joogo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa oo layla war maxaa dhacay, war xaggaynu ku soconnaa, la isweydiiyo, caqligu shaqeeyo. Waxay noqonaysaa oo miiraqabdee lagu wada hadlo oo uu rag wuxuu ogolaado, ilaa rag buu wuxu diiday. Wuxuu doonayaa inuu isagu imika markuu meesha ka tago inuu Ina Kaahin u dhiibto meesha, Ina Kaahin inuu u dhiibto. Sababtu ugu dhibanaya maxay tahay? Ma Habar Jeclo wax la doonaya? Waa maya, xaaraan wallahi bay ka tihi bilaa. Ka eeg, waa ninkan iska qabta iyo ninkan jaahilka ee guurtina Saleebaan Gaal baa idiina Caagane iyo Cisaar baa codka uga xiga bay tiri. Caagane iyo Cisaar, guurtina Saleebaan Gaal ayaa idiina hoon weysaysan oon daahir ahayn oon alla aqoonin oon nixin, ma garatay? War salaadiintii.
Ninkaas waxa uu leeyahay, mar waxa uu leeyahay xilka ayuu sii haysanaya Muuse, marna waxa uu leeyahay Muuse ayaa iyeyna Kaahin ayaa aasaasay jabhadda halkaa ah. Waar bal Muuse ha aasaasaane, maxaad xilkooda ka doontay? Maalin dhaweyd waxaa ahayd, ma garanasaayey, maalin dhaweyd waa kii xildhibaana ay soo daayeen nimankii saraakiisha ahaa. Nimankii saraakiisha ahaa waa kuwii galabta hadlay. Waxa ay yidhaahdeen annaga inama erar hubla-aan, anagu hubbaan hubla-aan baan ugu tagnay, dad nabadeynaan ugu tagnay, bal waxaa la sheegaya meeshaanu soo daynay. Waa saraakiil ka tirsan, maxaa dhahday, ciidanka qaranka ka tirsan. Waxay yidhahdeen anagu hubeynigu maanu tegin, anagu annagoo aan hub haysan oo sidaasa ayaan u tagnay nimadaree la sheegayay, wayba nagu qabteen qoryaa buudhi. Annagu waanu raacnay. Markii dambe xildhibaano ayaa noo yimid, way naga soo daayeen. Waayahay, ha naga soo daayaane, maxaa dhacay? Waxay idhaahdeen ninkii Xasan Ogaal la yidhaahdo waa nin xildhibaana kana soo jeeda beesha faca weyn leh Garxajis, gaar ahaan Habar Yunis. Ninkaasi maalintii waxa uu yidhi inoo sheegayay anigaa ciidamada soo daayay. Waxa weeyi, waxa uu sheegay Xasan Ogaal, waxa uu sheegay in ay sir ciidan tahay. Waar meesha yaa saraakiisha ku afduubtay baa la weydiiyey. Waxa uu yidhi waa sir ciidan, anigu ma sheegi karo. Xasan Ogaalow, xildhibaan qaran baa tahay, xildhibaan ummadeed baa tahay adeer. Maanta ma inagiiba inama yaroo jabhada nidhaana sir ciidan baan u qarinaya? Kuwii Gooja Caddana waxba u qarin maysid. Waa adigaa mucaaridka noqday, jabhadda sameeyey. Waxa weeye, ma taasaynu nimaadnaa? Ma taasaynu, ma garanaysaa, ee iskula nimaadnaa? Waaye intaa ha iga haato ninkaa Xasan Ogaal iyo ha iga haato ciidamada yar halkaa ka samaysmay. Waxaynu ka hadlanaayo kale maanta 4:30 galabnimo markii ay ahayd, ciidamada huwanta ayaa madaafiic isdabajooga ku garaacay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wax khasaaraha miyay geysteen? Dadkayga sharafta badan ee reer Somaliland waxa ay isweydiinayaan, waar inaguna wixii aynu kaga jawaabnay maxaana loogu soo duubi waayo? Aan ku faraxnay. Waayo cadowgu markuu hoobiyuhu kula dhacayo, kutusuu kamaro soo qaato, kuu soo diro, taas waa dhoolatis i arag weeye. Haddaba shacabka Somaliland waxay leeyihiin, waar wixii aan kaga jawaabnay maxaana loo tusi waayey? Waar wixii aan kaga jawaabnay maxaana loogu soo duubi waayey? Waxaan waa dembi weyn in hubka kiisa culculus lasoo duubo. Ciidamada qarankuna waa ka mamnuuc inay hubka ay la dhacayaan huwanta ay soo duubaan, waana qalad. Waxa weeye, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, hambalyeeya ciidanka qaranka, garab istaaga. Qof kastoo wax u sheegayaan ciidanka qaranka ha caawiyo, qofku wax ku tari karaya ha ku taro, ma garateen? Waxa weeye kolkaa hub lasoo duubaya ma jirte, ee taas ay noo ballana.
Ciidanka qarankana guushiisu waa lama taabtaan. Hubkana lasoo duubi maayo, inaga beri dembina lagu helaya haddaynu hubka kiisa culculus aynu huwanta la dhacno duubno, waa dembi. Intaasaa idinkaga filan, saaxiibayaal. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadho ilaa dhammaadka aad ila joogtay, muuqaalkan like garee, sidoo kale share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan.